Jirtay qiso cajiib ah. Afar nin oo ka mid ahaa caruurtii saxaabada ee taabiciinta ahaa ayaa maalin waxay fadhiisteen Kacbada bannaankeeda. Laba wiil oo ka mida waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam, waa Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr. Midka saddexaadna waa Cabdimalik ibnu Marwaan, midka afraadna waa Cabdullaahi ibnu Cumar. Waa wiilal dhalinyaro ahoo saxaabada carruurtoodii ah. Marka waxay dhaheen, niman yahow, maanta bal aan tamanino, maxaan jeclaan lahayn inaan noqonno? Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Muscabow, aduu bilow. Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi, Muscab ibnu Zubayr, anigu niman yahow waxaan tamanin lahaa haddii maanta lay dhaho wax maxaad jeceshahay inaad noqotid, an akuuna waali alciraaq, magaalada Ciraaq inaan waali ka noqdo, gofarnarka Ciraaq inaan noqdo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa gabadh la yidhahda Sakiinatu bint Xusein oo Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib uu dhalay inaan guursado. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Caatikata bintu Talxa ibni Cubaydillaah inaan ku labeeyo. Waa laba gabdhood oo gabdhihii ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa dadka, inaan labadaa gabdhoodna isku darsado, Ciraaqna aan waali ka noqdo baan jeclaan lahaa. Ma rumaysan kartaan? Intiiba wuu helay. Fiiri hamada, fiiri ninka dhallinyarada hamigiisa meeshuu dhigo ayuu gaaraa. Haddaad ka fakertid uun calooshaada iyo farjigaaga iyo waxaad cuni lahayd iyo meeshaad seexan lahayd haddaad ka fakertid oo iyo banooni una aad ka fakertid, meel ma gaaraysid. Fiir meeshuu ka fakeraya ninka dhallinyarada, labada intiiba uu helay. Waxaa ku xigay baa la yidhi ninka la dhihi jiray Cabdimalik ibnu Marwaan. Waxaa la yidhi, adigana ka waran? Si wa ana atamana alkhilaafa, anugu waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa, waxaan rabaa khaliifka muslimiinta inaan noqdo. Khaliifkii Umawiyada oo la dhihi jiray Marwaan ibnu Xakam, Cabdimalik ibnu Marwaan ibnu Xakam, soo asaga ma ahayn? Marwaan ibnu Xakam waa ninkii dhalay khulafadii oo dhan ee khaliifkii Umawiyiinta ah wey. Muslimiinta oo dhan buu amiiralmu'miniin u noqday. Ninkii saddexaad baa lahaye Curwata ibnu Zubayr. Markaasuu, wa ana atamanaa an akuuna faqiihan yaxmilu nnaasu canii xadiida rasuuli lahi sal alla alay slam. Aniguna waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa inaan noqdo nin fiqi badan oo dadku xadiidka nebiga ay iga bartaan. Wuxuu ku jiray fuqahadiis taabiciinta buu galay. Ninkii afraad baa liyi, adugu hadal, waa Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullaahi bnu Cumar raggaan oo dhan wuu ka duwan yahay. Marka Cumar ibnu Khataab baa dhalay, nebigu ka ag dhowaa, raggaan dhan wuu ka sarreeyaa. Markaasuu wuxuu, wa ana atamana aljanna, anigu hamigayga waa janno inaan galo. Insha Allah jannada wuu galay. Waxaad fiirisaan qofka dhallinyarada ah meesha uu hamigiisu gaarsiiyo buu gaaraa.